U baahannahay oo kaliya meelahan dee buleeshada ka leenahay was ogna isuma hiiliyaan. Wa miisu hiilaynaa? Ma ku dhaarateen amaad cidda laysiin? Allow yaa saas ku socda.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ambaasadoor hore iyo siyaasi ruugcaddaa ahaa, Nabadoon Cali Ugaas Cabdulleh oo ay Soomaalidu si weyn u yaqaanaan. Marxuumka oo ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe yaalay halkaas oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaadda. 1987-dii ilaa iyo 1990-kii waxa uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay Cali Ugaas Cabdulle waxa uu kaalin weyn ka qaatay nabadeynta iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed iyo dib u yagleelidda dowlad dhiska Soomaaliya. Marxuumku waxa uu sidoo kale ahaa siyaasi ruugcaddaa ah, isagoo mar soo noqday ambasadoorkii dalka Talyaaniga u fadhiyey Soomaaliya, halkaas oo Soomaalidu ay dhibaatooyin badan ku qabeen, laakiin markii safaaraddaasi uu tegay uu u fududeeyey arrimo badan oo ay Soomaalidu dhibaatooyin kala kulmi jireen. Marxuumka oo lagu wado in lagu aaso magaalada Muqdisho waxaa aaskiisa ka qaybgeli doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee dhaqanka Soomaalida iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Nabaradiyaa lagu batay, dhaawaca dambe qaadamayno, xisaab ciddii rabtana diyaarana. Waxaan u baahannahay oo kaliya meelahan dee buleeshada ka leenahay was ogna isuma hiiliyaan. Wa miisu hiilaynaa? Ma ku dhaarateen amaad cidda laysiin? Allow yaa saas ku socda.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.